Iyo shan wiil saaran tahay oo jihadu ka luntay oo iska gaajooday baa isdhiibe, baa la qabtay. Ma aha rag isdhiibaya meesha ma joogaan. Ciidanka ninkii watay baa hadda nin baa hoos baan joogay, nin weyn baa wuxuu leeyahay ninkan waa ninkii ciidanka watay. Ciidanka adeer nin niilaa watay, nin niilala waa la yaqaanaa waxa uu Jubbaland ka yahay iyo waxa uu yahayba. Magacyadoodan kuu sheegi karnaa dadka. Dad aad aqoonin baad iska soo saaranaysaan ciidankii hogaamiyihii ciidankaas dhiibe. Inaad erow meeshan marka ma Etoobiya laga sheekaynayaa mise xeryaha qaxoontiga Dhadhaab baa dadka joogaa sheekaynaya? Maxay tahay mudaxaraadkan? Goormeed idinku ma dadkiin dad waxaa tihiin idinku toosh isku bixinaya?
Ora naga deg. Taasna waxay ahayd marwadii Qays
Idhib anaa leh.
Maya, hatuur fiiri, hatuurin waa ceeb.
Horta Baxaryaro muud galde nin baa hadalkaaga siisay.
Dee hatuurina wuu hadlaya, soo celi.
Soo qabo, soo celi, soo celi,
Waa ceeb waxaase.
Nio ma naqaano dee qofka eeg ama marwada fiiri.
soo celi Daahir Dhirindhiro, soo celi.
Maya, dee waa horta
Inaad soo celi,
Marwada
fiiri, waa ceeb dhiro fiiri.
soo celi.
Haddii kale anaga
Intaad soo celiso markuu dhamaysto u jawaab.
Soo celi dee, Dhirindhiro, soo celi.
Ila waa ceeb eh.
Soo celi ninka inaad waxay 10 ileen ka hadlay anaba waxaan
Iga soo celi, soo celi. Ha, soo celi, soo celi.
Maxay tamin moota ninkan ciduu caayay ma jirtee.
Inaadeer soo celi, soo celi, waa loo jawaabayaa, runtaa la taabsiinay, soo celi, ma garata?
Haay.
Aan suldaanka soo celi.
Inuu suldaanka soo celi, suldaanka soo celi, suldaanka si fiican buu waxa
Baxaryaro, hadalkaaga nin baad siisay, muudgal marka. Farxaan Qodox khadka kaa xun suldaan. Waa yahay Farxaan Qodox wuxuu yidhi waa la qabtay.
Feri aniga xeryaha Baan sheegay xeryaha Dhadhaabda inaadan waa joogtaa inaad ka xanaaqda maaha.
Hadal waay.
Meeshan xeryaha Dhadhaab iyo qaxoontiga iyo hadda kuwan mudaharaada iyo makaahiilka ilaa ah siilka hooyadii wase xalay waxaa loo magacaabay Badhaadhe, degmada Badhaadhe, nin makaahil oo musuq macalla xaqa musuq macalla ninka soo dhiciyay waa aniga niyo Ismaaciili baa tahay adiga Raflow. Xaqa Ismaaciil Ibraahiim hadda kiyaa wey wuu degay, wuu arkay Ibraahiim meesha maba degaan iyo Samatalis, Samatalis baa way degaan hadda waan usoo guurinay babaas heerka waan ka soo raray halkaasa soo dejiyey. Laakiin Ismaaciil inaad heerow Wardheer bay u guureen. Badhaadhe kama hadli kartid adiga. Toddoba wiil na hogaamiyihii ciidankaa isdhiibay. Hogaamiyaha ciidanku waa nin nil, waa wiil maalin guura weeyaan, ismana dhiibayo hadday naftu la dilo ma ogiye. Marka ilmaada reyaala beentan iyo brobagandadan aad wadaan ogaadeenoo qalbaddaa idin wada jaban. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, waxba lagama bedeli karo. Marka Raflow inaad erow magac weyn baad wadataa, heerka waxaan brobagandada jooji.
No, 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 muudgal marka, muudgal marka, muudgal marka. Haa, nin ilaha aad sheegayso, haa, sida uu noo sheegay magaalada Badhaadhe, magaalada Badhaadhe xor bay horta wixii sigisiinkii ka horreeyey shan iyo waxa weeyaan 20 Ismaaciil Gucadlaa weliba reer Xuseenaa ku dhimatay, yaa ku dhimatay. Axmed Madoobe ciidamadii waxa weeyaan difaacu ahaa umuna soo gurmanin. Maantana raggii lahaa oo Makaahil oo waxa weeyaan Cabdalle oo Cawliyahan oo Maxamed Subeer oo waxa weeyaan Bahgari oo waxa weeyaan Cawdaaq baa xoraysanaya. Walaale, annaga ha noola iman waxa weeyaan Samatalis iyo dad bambaas aad ka soo rarayso or iska tagtay adiga taa kaala hadli maayo. Ogaadeen baan anagu saaranay iyo kuumade. Ha, Makaahilba ma saarninba. Dadka dhulku xoraysanaya Badhaadha iskale waa dadkii kuumadee xoraysanaya. Nin ilaahaad sheegaysana waa wiilka laandheere hadli doona, dhegeyso, isagaa inoo sheegaya qaabka uu isku soo dhiibay, bal dhegeysa marka. Nin niila soomaha ninkaad sheegayso isaga
Ma nin ilaa soo dhiibay?
War
Bal waxaad kaa dhegeysaa, ma nin ilaa is soo dhiibay baan kaa dhegeystaa?
Adeer, muud galde, muud galde, muud galde.
Nin ilaa ma taqaanid de.
Adeer, nin muud galde, soo hadalka muud gal. Ah, dhegeysa marka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan noo soo xaroonay anagu.
Muud naga galde niyow. Ha, muud gala, muud gala adeer, muud gala, muud gala. Waxbaa la istaabsiinayaa niyow, waxbaa la istaabsiinayaa, fakti baa la istusayaa niyow. Raggaad sheegayso fakti baa lagu hordhigaa walaalle. Wixii waxaa weeyaan meesha ay wax marayaan iyo wiilka hadlaya, bal dhegeyso.
Dalka Soomaaliyeed baan noo soo xaroonay anagu.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan anagu u soo xaroonay buu ku leeyahay niyow. Maxaad rabtaa inaad noola timaado marka? Waa wiilka
Wiil gaajaysnayd weeyaan, nin isdhiibaya inaad ma hadda.
Muud galde.
Horta ciidamada Axmed maxaa maalin walba gaajada, maxaa gaajada soo saara?
War Raflow, Sultan, may maqashaa hal minute inaad waa mashquul baan
Warde waa ina basaas waxa isdhiibay, ina basaas weeyaan Raflow, ina basaas weeyaan ruuxa
Raflow, may maqashaa Sultan?
Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, muud gala.
Inay isdhiibay, anna waa isdhiibahayaa, waan sii salaamaya.
Inaadeer muud gala, muud gala, muud gala.
War ma duushaayo, nin laisma dhiibin, waa ina basaas
Horta muud gala aniga naga galdee qofkan carabka
Dhiibin abwaan, haddaan kula hadalsiin karaa lambarkaaga WhatsAppka isoo dir, wallaahi billahi tallah.
Waxaan war adeer muud gala dee.
Maxaa kaa qaldan? Ma nin ilaad iiga sheekaynaysa aniga de inaad been anigu khiyaali ma dhegeysan karaa.
Adeer soo hadalka maada qaadan markaan dhameeyo hadal.
Hadda hadalka ha dhameeyo Farxaan oo markuu dhameeyo
Waxaan muxuu ahaa baktiga markaan dhameeyo hadal.
Sii daa Raflo.
Maxaa waxani inaad meeshan waxa weeyaan raggii lahaa baa yimaaday.
Wuu degay, wuu degay, ku soco.
Axmed Madoobe waxaa la yidhi intee jeer baa lala hadlay? Si kasta waa loola hadlay, kor iyo hoos, dhinac kasta waa loola hadlay. Soomuna dhihin dhulka anaa le, anaa le, soomuna dhihin, soomuna dhihin ana soo xiniyihiisa muusa soo muna qasan, soo xiniyihiisa muna fuulin. Raggii haddaba la soo shaqeeyey ee Jubbaland la lahaa yaa maanta waxa weeyaan yimaaday oo magaaladana qabsaday. Bal waa kane waxa weeyaan wuxuu ma dushaa, wuxuu lahaa baddii meesha iska galaan meesh ma dhulba ma taqaanidu ma dushaayo. Raaskambooni xageed moodaysaa? Raaskambooni waa xuduudda iyo xeeb iyo hawd, waa dhulka waxa weeyaan meesha ugu istiraatiijisan Jubbaland markii la dhaho. Meeshii waxa weeyaan Jubbaland markii horena lagu qabtay yaa maanta la joogaanayo. Axmed Madoobe iyo Kismaayona laguma socdee, badhaadhaa la xoreynayaa. Doorasho qof iyo codaana ka dhici doonta, Absamoo dhan baana ka xoreyn yaa waxa weeyaan ka codayn doona, Xamsaana loogu ridi doonaa. Waa intaa musharaxa soo socda waxa weeyaan 2026-ka doorashada dhici doonta ee federaalka, degmada keliya Absame ka codayn doono wiilka Afmadow ka yimaaday, ka Bu'aala ka yimaaday, ka Kismaayo ka yimaaday, ka waxa weeyaan Xagar ka yimaaday, ka Jamaame iyo Saako ka yimaaday, magaalada Badhaadhe oo iyo ku xadan doona magaalada keliya ee Absame ka codayn doona weeyaniyo. Axmed Madoobe hadduu waxa weeyaan awood leeyahay oo awood haysto, muxuu waxa weeyaan 10-ka sano Badhaadhe waxa weeyaan u xoreyn waay? Muxuu xoreyn waay walaal? Ma hadda booto hadduu waxa weeyaan uu xoog hayo, muxuu u hakranayay? Idinkaaba dadka taageerayaashii hayay. Nin kasta oo waxa weeyaan reer Badhaadhaa ama Ogaadeena ama Kuumadoo taageersan Axmed Madoobe, maanta markuu arko Axmed Madoobe ku haya ciidan ku faanayo, ku haya Badhaadhaan ciidamada qabanaya ka hortegaya, waxaa u caddaanaysa Axmed Madoobe inuu ciidan markii horeba haystay ee ay hagrasha ku jirtay. Maamaadii baa ku caddaanaysa islaantii wiilka xoogga weyn intay aragtay tiri ninkan xoogga weyn gabadhayda kaba dhali waa in hagrashaa ku jirtay. Inuu hagranayay oo waxa weeyaan uu Badhaadha iyo dhulka xoreyntiisa uu diidanaabaa maanta caddaanaysa niyo. Ciidankaa uu dirayna kala bar way isdhiibeen niyo. Iyagoo hadlayana kaasoo daawada meel kasta ku haya annaga nin kafee cabe dhegeysanyo mudgal ninka inaad mudgal nin kafee cabe isku
Raflow saaxiib, waan degayaa, hal update oo cusub ma idin siiyaa?
Fiiri bal siiya, bal Goos Libaaxa update haye.
Rafla, may maqashaa?
Noo soo dhiibi waaye.
Fiiri Goos Libaax siiya, asaga update hayo.
Kama idin siiyaa, waa idinka tegayaa, mashquul baan ahay.
Nasii, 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 ku soco, ku soco, Goos Libaax ku soco.
Mise Badhaadha socotaa mise Kismaayo?
Abwaan, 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 u kaadi update-ka hana siiya.
Su'aasha inadeer.
Abwaan ma dushaa, abwaan ma dushaa, ma naga tusaanba inaad qasb wada odayga siyaasadda ma yaqaaneen.
Jawaab Badhaadhay u socdaan ma duushaayo, Badhaadhay u socdaan ma garatay?
War nimayow, waan idin salaamayaa.
War fiiri, Goos Libaaxo ku soco, ma duushaa waa say wallaahi.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, si yarka qol kale iyo ikhyaartan kale ee suldaamada, ugaasyada iyo garaadada iyo abwaanadaba, nin walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Niyahow, hadda sheekadu saacaddii hadda ugu dambeysay wayba ka gudubtay waxaanaad ka sheekaynaysaan. Diyaaradna way ka gudubtay. Ciidamo aad u fara badan oo kumaan kuma oo doomo calanka Soomaaliya ka babanayaan wata oo dheereeya baa Raaskambooni ka soo wada xidhay. Hadda naaw aan idinla hadlayo oo toos Muqdisho oga soo baxay oo ciidamo tababarana.
Anaaba hadda la hadlay, waa xaqiiq warkaas.
Marka xaaladdu way adag tahay. Sidii aad moodeyseenna maaha. Ordaya miidiyaha aada oo soo arka ciidamadii oo calankii Soomaaliya ka wada babanayo, doomo dheereeyo oo yaa ka soo wada xidhay. Xaaladduna way isbedeshay, ma aha wiil 100 wiil iyo 500 iyo 1000 iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan ma aha. Dowladnimadiina dhinaca ka raaca, ku wareerina meesha waad ku hafanaysaan hadda haddaad sii qaylidaan. Aad baan idin salaamaya.
Wararka Dhirindhiro halkaa
Baxar baa iskale Absamo, baxar baa iskale.
Dhirindhiro xoogaa baa fadhiyey Dhirindhiro.
Haa, war waan salaamayaa.
Adaa waad ku xigtaa, waan ku siinayaa Absamo. Baxar baa iskale, laakiin intuu qaadanin way soo gaaray fiidiyoga. Ma idin shidaa fiidiyoga ciidamada badda?
Waxaa
Qolka dhexdhexaad baad Dhirindhiro ka tahay, qolka dhexdhexaad baad ka tahay.
Waxaad shidaa nin niila markuu hadlayo, firi, markuu hadlayo, firi, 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 nin niilahan ay ku ordayaan markuu Ciraaqu hadlayo leeyahay nin niilahan iyo sujuugan annagaa isnaqaano saaxiibadan ay hor fadhiyaan u shid dadkan aan waxba ka warramin rag u shid inaade.
Meesha lagu ama macnaha afka la qabanaynin Raflow, meesha ku noqon hadalka.
Dheer muxuu ahaa?
Waayahay.
Baxar baa iskale markaa baxar.
Ma duushaayo baxaa maseer bis ay u dhamaatay.
Haa, war waa ina salaamayaa dhammaantiin. Dhihota waxaa weeyaan meesha waxaanu ka hadlaynaa hadda waxaa weeyaan barnaamijkan hadda socda ee dowladda federaalka ee wado ee aad leedihiin ciidamaha lasoo daabulay iyo ciidamaha doomo wata iyo ciidamaha noocan ah. Niyow, ciidamadan horta dib u xoreen iyo uma socdaan. Ciidamada waxay u socdaan waa Kismaayo. Oo dadka in khiyaal laga iibiye ma ah. Ciidamada hadda dad baan maqlaya leh Bu'aale iyo waxay u socdaan iyo Badhaadhe u socdaan. Dhulka dad yaqaan baanu nahay kusoo jabhadeeyey. Ciidamadan maamulka inay burburiyaan bay u socdaan. Niman yahow, maamulkan cid walba oo soo hujuuto ama ku soo duusho, xaq maamulka wuxuu leeyahay inuu iska difaaco. Ciidamaha la qabtay baa tirahdeen. Ciidamadan suu Farxaan sheegahayay, ciidamo dhumay oo doon la dhuntay bay ahaayeen. Nin Cabdalle oo ina Basaas la yidhaahana watay, Khadar Basaas la yidhaah. Ciidamadana 36 nin bay ahaayeen. Niman yahow, anugu warkay waa cad yahay. Maamulka cid walba oo ku soo duusho, ruumada iyo Absamiyo Ogaadan waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan. Xaq bay u leeyihiin. Waxaa weeyaan Xasan
Kuumadaha hadduu kusoo duula ka waran?
Ha, ama kuumada soo duulay ma jire, Raflow.
Fiirsanaysaba ciddii ma soo gaadhin.
Ha cor ha war waa meel mashquul baan gelaya, waa ina sii salaamaya.
Hadaayata abwaanka markuu noo imaaday wuxuu yidhi Khadar Basaas caafimaad buu Muqdisho u jiraa, markaa noogu dhaartay inuu ciidamada uu ku jira Khadar Basaas. Sii Soo qaada.
Ha, halkaa iga siiya.
Wixii hore lama sheegay horeyna.
Madaxweynayaal, horta waa salaamay mar labaad. Hadalka waan kusoo noqday. Waxaa la yidhi lafaadan tuurin faafaanka lagama dhameeyo. Nimanyow, dowladda Soomaaliya waa si ay ku dhisan tahay waad ogtihiin. Ra-iisul wasaarena inta nin ee soo martay waad ogtihiin. Madaxweyne inta soo martay waad ogtihiin. Ogaadeen haddii nin indhaha iska tiraynin meeshii ku dambeeyena waad ogtihiin. Ninkii ugu taageero badnaa wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaajo Jubbaland weerarku ku qaaday iyo wuxuu ku sameeyey waynu la soconnaa. Waana tegey, waa iska tegey, ciyaalkiisu xiiranhayaa. Marka ra-iisul wasaarahan Absamow aad moodaysaan inaad degteen meesha ood guryo ka dhisateen, horta beri baad ka tegaysaa, 8 bilood baa idin hadhay. Absamow, taageero xumida iyo hadaf xumida iska daaya. Wuxuu yidhi liqma gowso adduunka waa midda ugu xun. Liqma gowso hadduu qofku uu dalkiisa uu ku dhaafsado, wuxuu maanta dhuunta mariyo waa liqma gowso, waa iimaanka laga qaad qofkaas. Jubbaland waa Jubbaland, Soomaali oo dhan baa ilaashanaysa. Waa maamulka iishay oo xukaanteenu inoo taallo, ubadku yaallo eenu dalka Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya aynu ka leenahay. Axmed Sheekh Islaam wadkaaba la tegi, wadka yaan daynaynin, laakiin Jubbaland wad lama tegahayo. Ka ab ka ab ka isir ka isir baad joogaysaa ood ku dhaqnaanaysaa ood iskaleed adaa iskale awlaadaada ka isir ka isir kugu abtisan doontaa degaysa. Saa horta u kala bartaa waxaanu ka hadlayna iyo waxaad ka hadlaysaan.
Su-aal baan weydiinayaa, Absamow.
In adeero hay weydiin.
Maya, ugaas, adoo wata su-aalaan ku weydiiya ka jawaab. Fiiri, hadda hadal saxa noo sheegtay, Hawiye iska celiyaa tiri. Axmed Madoobe markaa miyaan taageernaa? Ilaan Axmed Madoobe adoo taageersan ku haya meesha maxoogaa ku
In adeero adeero In adeerow, adiga raflaha haddii Jubbaland maanta waaya su-aal baan Waaya, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Axmed Madoobe waa la tuuray, tuugaa lagu yidhi Axmed Madoobe waa la soo xirayaa. Waa la soo xirayaa Walaal.
Adiga raflaha maanta haddaad Jubbaland aad u tahay hogaamiyaha guud ama madaxweyne aad u tahay, waan ku khasbanahay in aan adiga iyo Jubbaland isku kiin ilaaliyo. Waan ku khasbanahay, waana kuu dhiman. Run baa hadalka runta baa u fiican, waayo aniga kuma ilaalinaya, adiga kuma ilaalinaya raflaha, laakiin waxaan ilaalinayaa ubadkayga iyo xukaantayda. Jubbaland burburkeedaan ilaalinayaa, inaan difaaca xaq baan u leeyahay, waana ku dhintay, waana ku dhiman. Axmed ka daayay hadduu yimaado mid ii sheegay haddii la kuu rooyahay Jubbaland kasoo jeedo oon ogaadeen ba ahayn, Absaman ahayn, waan ku ilaalin. Sababta keenaysa maxay tahay? Waxaan ola jeedaa Jubbaland idinkaa iskale, waa dal aad leedihiin oo jamhuuriyadda Soomaaliya aad la hoos tagtaan oo xirarkeeda iyo baarlamaankeeda idinka soo baxo. Nin walbana haddii la kuuriya maamulkiisa wuu ilaashadaa. Damir xumidan ii sheegay haddii la kuuriya aad Soomaaliya isku wada daadiseen, Soomaaliya maxay idin haysaa? Soomaaliya Xasan Sheekh miyuusan ahayn kii burburinayay shalay Jubbaland? Farmaajo miyaan ahayn meeshu kaga soo duulahay Jubbaland? Maxaa kala duway Xasan iyo Farmaajo? Maxaa kala duway? Maantana shalayna Farmaajo kusoo duulay, maantana Xasan baa kusoo duulahaya. Badhaadha la xoreynhaya iyo waxa xoreynta maanta ii sheegay. Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Yar kaadiye, ilma reer mudgara, ilma reer mudgara lisma.
Aan kugu daro marka, si fiican baad u hadasha hadda Absamo, in yar baan kugu
Aan kufiyo war ma hadda soo dhex gelin, aan kufiyo.
Maya, hadalkaaga aan kugu darayaaba. Xasan Sheekh waa ninka markii Axmed Madoobe tookadii hore la dooranayay badda noo soo dhexmaray weeye, ee waxaa weeye caleemasaarey laftirkiisa ku dar.
Haa, ee soo dhuntay caleemasaarkii Axmed Madow, kii soo dhuntay misanayn ee soo gurgurtay weliba dameerka soo fulay, dameerka soo fulay weliba diyaaradda kici weyday.
Ninku noo imaaday.
Ninka dameer usoo fulay Axmed Sheekh Salaan weeye. Doorashadiisii hore tantii ka horreysay yaa doortay caleema saaray? Dameer buu Xasan Sheekh ku yimid intuu diyaarad waayo oo Farmaajo u diiday diyaaradda. Niyo nin wax ka hadlaysa, niyo bahasha barta, siyaasadda barta.
Maantana waa cadow Soomaa.
Maantana cadowga Jubbaland buu ku yahay, wuu ku duulahayaa.
Maanta waa
Oo nin aynala dhashay intuu soo kacay ha.
Hadda fiiri, ninka saxa ugu ciyaarin dee dirindro, ninka saxa ugu ciyaarin, ninka waa aflagaadaynaysaa.
Inkaadi marka, ilmaada reer dhegeysta, marka ilmaada reer dhegeysta.
Ninkaadi dhankaadi wadid maahee.
Inaad kufiyo, aan kufiyo, maahmaah yar Maahmaah yar
Shalay wuxuu dameerka u maanta waa xaaraan leeyahay. ka dhigay, maantana waa inuu dameer soo fuula. Dameerka hadduu diido waa in la soo qabtaa Xasan soo raaciyo, waa intaa.
Ilmaada reeyo, maahmaah yar baan kusoo kufinayaa. Mufti duuble, mufti duuble, mufti duuble, murji duuble baan idhi, murji duuble iyo mufti exday. Mufti exday waa kee? Waa mufti isha haddii la kuri cadaali ahood Soomaali islaamka oo dhan daba socdeen oo qabiil u ciiray. Waa nasiib darro tahay. Mufti weeye, kitaabkii buu leexiyey. Laf lulumo ninka yidhi laf baan lulumo aan dhuuxina asagana ee ogaadeen ama Absame aan maanta asaga ka yeeli yaa ka aqrisanaya ciyaalkan aqli war ciyaalkan ka yeelin waxaas lulumaad leedihiin laf baan ka dhuuxaynaa. Waa Axmed, waa madaxweynaha hadda maanta jooga, ninka dameerka ku yimid dameerka ku caleema saaray shalay Axmed Sheekh Salaan oynu arkayno oo intaas sano soo hayay baad maantana u hiilinaysaan ood leedihiin dameer maanta ma sarre diyaarad buu saaray oon ku taageeraynaa. Shalayna dameer buu caleema saarkiisa ugu yimid. Ilmaha reer marka Jubbaland ilaalinteeda waajib baa idinka saaran. Jubbaland haddii uu yimaado nin heer Jubbaland oon ogaadeen ahayn inaad ku difaacno xaq baan u leenahay, waayo waa maamulka aan leenahay. Waxaan baa la xoreynhayaa shalay maanta dowladdan ka dhammaatay xilkeedii maanta markii 8 bilood ay ka hadhay. Waa maxay xoreyntan Jubbaland iyo Jubbooyinka hoosaa la xoreynhayaa? 4 5-tii sane hore maxay u xiran weyeen? Maxay u kici waayeen?
Su-aal baan adigu weydiinaya inaad Jubbaland baa igu soo celisay, hal su-aal kaa dhex weydiinaya adaa hadalka watee. Okay, maanta dhan waxaad leedahay waxaad u eg tahay waad kala hadlaysaa, aad baad u kala hadlaysaa. Ma waxaad leedahay war Jubbaland waxaa iskale dad tuumada ah oo Absame ah oo Ogaadeena? Haddii aad fikirka aaminsan tahay, fiiri hadda, haddii aad fikirka adigu aad aaminsan tahay inuu Absame Ogaadeen iyo tuumada iyo Absame iyo Soomaalidaas ay leeyihiin, waad aad u diidan tahay inay dhacdaa doorasho xaqa, mise waxaad leedahay war meeshan Axmed baa ka talinaya taase? Waa inuu hadalkaa u caddaada weeyaan. Meeshan waan leenahay, waana difaacanaynaa, hal qof baana fadhinaya.
Ilmaada reyaalow, waxaan sugaynaa siyaasiyiin heer Jubbaland ah oo aad adag oo leedarka u qabta Jubbaland oo la challenge garan kara geeska oo la challenge garan kara. Ilmaada reyaalow, cadifad qofay qaaday, fiiri, cadifad way qaadi kartaa maanta.
Codki
War cadifad way qaadi.
Raggay ka hadlayna, codki ma idiin shidaa? Codki ma idiin shidaa?
Maya.
Siida, siida, siida.
Codkaan idiin shidaya inaad suga. Haa, codkaan idiin shidaya, weliba kaamaradan ku qabanaya, fiiri.
Anuu dulqaadan.
Haa, waa 2 daqiiqo, maba dhannaba, waa 1 daqiiqo iyo in yar. Fiiri, waa kan ragga ay ku hayeen hebel, iyagaa sheegaya in iyagu is soo dhiibeen oo aysan lumin. Dhegeysta.
Ciidanka Jubbaland qaran waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysa weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalahanada. Annagu ma doonayna inaan mataqaanaa laba wiil oo madeer oo walaalahayna isku dhimato ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaanu mataqaanaa annagu diyaar uma. Soomaali in laska hor keeno, in laisku laayo, annagu diyaar uma. Wiilalka yaada halka noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayna, annaga wayna hagayay halkaasina mataqaanaa inaan hadda isugu aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku jirtaan jira. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa inay ina qabtana maaha, wax laga dhiibiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiibinay aan ka soo xaroonay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalaha madaxa ilmadeerada madaxa oo labadii dooda si xigta in lasku helaayo lasku laynayadii. Cadow haddaan leenahay, cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay, cadow labaadna meli inay innaga mataqaanaa rag kafay cad mataqaanaa isku taan qaraac ama mataqaanaa waxaan raalli ka nahay ma waanu diidanay, mana yeelin.
Waaye, wakaa horta codku Si raganimuuna u hadlay Axmed Madoobena, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum baa layidhi. Idinkuma dhaco, waa ayad qur'aana, waxaad
ويعفو عن كثير الراعي ويعفو عن كثير وليبا ويعفو عن كثير.
Isagaa gacmihiisa Axmedoobe ku kasbaday ilmaadeeradii, raggii la soo jamaadeeyey, raggii Raaskambooni waxa weeyaan kala soo jamaadeeyey, raggii isaga madaxda u ahaa yuu ku yidhi hooyadiin wasa, Kismaayona ma iman kartaan mana hadli kartaan. Iyagii baana maanta waxa weeyaan ka xoreynaya magaalada Kismaayo. Waxaana leeyahay wuu degayahay. Maalinku nabigu dhintay sal allahu alayhi wasalam dadkii oo dhan bay ooyeen. Abubakar baa marka wuxuu yidhi man kaana yacbudu Muxamedan fa ina Muxamed qad maata waman kaana yacbudu lillahi fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii waxa weeyaan caabudaya Nabi Maxamed, Nabi Maxamed Qofkiisa Ilaahay caabudayay, fiiri, diintiisi way taagan tahay, Ilaahayna waa noolaya.
Sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan oga wad socdaa qofkii Axmedoobe Jubbaland u yaqaan, Axmedoobe waa tagay walaal. Muudgal.
Kufaan xaduna ku dartay isku
Qofkii no muudgalde muudnaga galde. Qofkii Axmed Madoobe Jubbaland u yaqaanay, Axmed Madoobe waa tagay walaale. Qofkii laakiin Jubbaland yaqaanay oo Jubbaland joogi jiray oo Jubbaland dhul ku lahaa, Jubbaland way nooshahay walaale. Hadalku waa intaaniyo buuqa Axmed Madoobe waa la soo xidhaya. Weliba waxaa sheeg hadduu indhashareer xidha xitaa, indhashareer hadduu xidha xitaa waan soo qabanayna, iska daa wax kale. Hadduu dhaho idaaya xitaa waan soo qabanayna, lama cafina, maxkamad baa la saaraya waana la tooganaya niyo. Maxaad kaloo annaga noo wadaan? Hadalku waa intaa, waa cadyahay. Mudaharaad haddaa rabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hadal xadiisa weeye, aad baad umahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وروينا السلام.
Wacalaykum salaam. God cusub soo dhowgaas, wax yar coofla kaa horeeyo. Coofla sii daa.
Horta Allahu akbar, Allahu akbar, aad mudgal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa ragga odayaasha meesha saaran iyo kuwa hoos jooga waan salaamayaa. Niyahow dhowr hadal ba inaan yarka dhabsama u dhahay inaan kaa yar jawaab rabaa horta marka hore. Waxaa gabayba waxa ku jirtay mu'mina niman kuu dhaqan muslimnimo khasa gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Eeg haddaa shalay muudgalde muudgal aba muudgalde muudgal soo boodin. Maanta inaad ila hoos orodo Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland inaad anaa kaa xiga. Eeg Jubbaland baashu hadday noqoto igama xigtid, halkaa kolba ha u boodin. Meesha waxaan isku hayno war inaad arow shalayto baasha si wanaagsan baan kugu dhiibay, maamulkii baan kuu dhiibay, inaad erna hogaami baan ku dhahay, dhulka xoree baan ku dhahay, ummaddan magara maamul baa lagu dhahay. Markii doorasho la joogana soo dhig, weliba adigoon la isqabsanin intii saa la isku firfiriya adi lagu dhiibay waad garan weyday. Mar labaad baa indha cadays bilowday, waan kuu qaano waxaan yidhi bal hayee noqotee bal ha loo daayo, waan kuu dhiibay. Haddana mar labaad baad soo istaagtay. Wa inaadeer intaasoo dhan markaan kuu dhiibay ma inaan anugu maxaad ii malaynaysa? Waxay iga ahayd maanta waxa dhacay ee wiilasha ay leeyihiin annagu waa isdhibnee badda lagu dhammaanayo intaa inay dhicin baan rabay anugu. Si wanaagsan in loo kala baxaan rabay. Waad faa garan weyda adugu. Eeg hadhow baad geel baa lagu heesi jiray, hadhow baad odhan lama haysanoo lama hedel hayn dooburdaa helay dooburdow hadal. Hadda inaadeerow hadhow baad odhan doontaa een war hebelow kac kumadow orod dowladiyey intaa loo booday war noo kuma noo waxa ma jiro, waa laga soo tegay inaadeer, waxaas ma jiro. Waad garan weyday wanaaggii naga dhexeeyey ee meeshan lagugu dhiibay. War inaad arowsaan yeel shalay adigu waa ninka halka ka caytabay Absamo, waxba anaga ha iska kaan tirtirin. Waxaas ma shaqeeyo no. Meeshan waa la xoraynayaa, weliba meel si aadad fahmaynin baa yaa loo xoraynaya. Adigoo xoraysan oo xataa al-shabaabtain waxan say raggaa isku dhiibeen bay isku soo dhiibayaan, maba jiraba waxa badqasho waxa ma jiro inaad al-shabaabka u weyna meesha loo xoray waa adiga, waa Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa. Raggaa kale al-shabaabka ayagaba qoryaha soo dhiibayaba si toosa iskaga imaanayaan. Marka inaad erow bahasha ha ku galgalanin, halkaasay kaa jirtaa. Teeda kale Kismaayo war Jubbalandey war odayaashow war waa lagu no waxaas ma jiro. Muudgalde.
Waxaad ahayd nimanka afka duubnaa baad shalay ahayd. Marka
War way soo dhiibay muudgalde cilmigii isku soo dhiibay muudgal muudgal aba mud ah eeg waxaanaad la kolba dhinacoola boodaysaad leedahay Jubbaland eedaar waxaas ma jiro, waxaaska waa laga tegey. No meeshan waa dhul baa la xoraynayaa, dowladdu way dhaqaaqday, way tallaabsatay, soo raac haddii kale soo maaha. Haddii dadka laga xorayn baad ka mid noqonaysaa, waa lagu qabanayaa. Waar soo dhiga.
Waayahay.
Horta
Waxaan
Wada noqotaane.
May ii kaadi, ma hadlin, ma hadlin, ii kaadi.
Waad ku wada noqoteen oo ka dhegaysanayna baasha maad.
Inaad erikaadi hadda anaa idin siinaya, anaa idin qaybinaya, qof kastana anaa idin sheegaya.
Maba hadlin aniga ii dhiib.
B15 baa iska lehaa, B15 baa iska lehe. Shaashada qaraaca dhammaantiin intaa qolka daawanaysana qolka soo follow gareeya, qolka follow gareeya bal dhammaantiin.
War waan waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Labadaa boqol ee daawanaysa qolka Iida 15.
Haa, dhirindhirow ay mud inoo gal. Yow, nin baa waxaan ka maqlaayay eray uu ku hadlayo qadaf ah. Yow, markii wax la doonayo in kaar la xoqda wax soconayso ma aha. Wuxuu yidhi ciidamadan Raaskiamboni laiskugu keena waa ciidamo Jubbaland lagu burburin rabo, oo ayagu miyaa Jubbaland u dhalanin markii lagu burburinayo? Se ereygan odhanayo ninka xukunka haysto asaga wax ma burburiya, laakiin ninkii fikirkiisa ka hor imaadaa wax burburinaya. Dee kulley waa siyaasad jabanaan u arkaa. Xal yaa laga doonayaa? Xalka qofka laga doonayo waa ninka maamulka haysto doonayo haddana inuu mar labaad ku cishto. Asaga weeyaan ninka laga doonayo inuu xal keeno, aanan laiskaga hor imaanin, qorina ku dhicin. Hadduu u arko ujeeddada inay tahay in laga hor imaadsan yahayna, si wanaagsan uu ugu wareejiyo dadka ka hor imaadsan, ama uu u yidhaahdo miiskana wada hadalkaas iskugu imaano, maxaa xal noo ah? Laakiin in la yidhaahdo dadkan maaragtay meesha u dhashay, ama askari ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qof kaa fikir duwan ha ahaado, maalintuu doono in maaragtay waxaad adi aad samaynaysid qalad u arko, kaar la marsadoo ah Jubbalandaa la burburin rabaa, taas muddo badan ayna soo martay, lagu caana maalay. Marka anigu baaqayga waxaa weeyaan, Axmedow, maamulka haddaad doonaysid inaad joogtid, inaadeer xoog laguma joogo maamulka, xal baa lagu joogaa. Xal waxaad ku weydana xoog wax laguma keena. Nabaddu waxay dhalin weydo colaad ma dhalisa. Waxaan meesha iska hor imaanaya oo maaragtay qoriga isku qaadanayana waa laba nin oo ilma adeer ah. Xal waxa lagu raadiyo. Intaa waxaan ku darayaan ooga baxayaa, Jubbaland as-aaskeeda iyo isbeddelkeeda wuxuu ka imaaday Raaskiamboni ayuu ka soo bilowday, maantana halkii bay ku laabatay. Taa ayada ah daliil waxay ku tahay oo caddeen ah inuu isbeddel meeshan dhaqdhaqaaq ka socdaa. Dhaqdhaqaaqankii hore miyuu la mid yahay? May. Doorashooyinka sida hore u dhacaayeen oo laiskaga aamusi jiray miyay u dhacaysaa? Waa may. Marka Axmed ha aamino bahashu, kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, wax weliba asalkiisuu ku laabanaya. Asalka markuu ku laabtana isbeddelaa ka imaado. Jubbaland as-aaskeeda Raaskambooni ka bilowday, maantana halkii bay taagan tahay. Taasaa waxay ku tusaysaa dhaqdhaqaaqyadii hore doorashooyinka markay ay dhacaan dhici jiray mid ka duwan inuu dhici doono. Marka hadday xal la raadini waayo, halkan waa isbeddelaysaa. Nin kale waxaan arkaya hadda aflagaadoonayo lahaa ninkii Cabdalla wuu lumay. Cabdalla ma lumo. Baashu dhinaca qalloocinta iyo reer ku qalloocinta haddii la dayni waayo, waa naqaanaa saan u hadalno. Nin Cabdalla ma dhumo, meel uu ku dhashana cid kama dhunto. Aflagaadada yaa laisku aflagaadoonin. Hadday aflagaado imaatana madaxa inta laiska qaraacaana Khaalid loo dhiibaa meesha. Waan naqaanaa saan u hadalno. Marka bahashu si wanaagsan ha loo hadlo oo siyaasadda ha laga hadlo. Waana idin soo dhigay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay god cusbaa iskale iyo shaashadana noo qaraaca qolka share noo
War horta war horta aad baa inii salaamayaa abwaanada sharafta leh iyo khiyaarta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waniga horta hal fahma, halkaad fahmaysaan waxa weeye ciidamadan horta meesha la rabay la iskugu keenay inaadan dhul maqan iyo wadan maqan baa la rabaa in lagu sifeeyo. Meesha loo socdo inaad fahantaan baa fiican, in la iska qalqaliyana ma wanaagsana. Haddii ciidan la keenay, ninka ciidanka keenay ee dowladda federaalka ku jira waa nin wax badan og, waa nin ma garanaysaa reer Jubbaland, waa ra'iisul wasaaraha Xamse. Kaarkii waagi hore la hoqan jiray ee la dhihi jiray 24 saac duulaan baana lagu yahay, dad baa noo soo jeeda, qol baa kana inaadan wixii waa laga baxay. Waxaa loo wada midaysan yahay loona wada socdaa sidii ma garanaysaa maatil haysto, ciyaal waxbarasho la'aan ku dhacday, hooyo umulayso ma garanaysaa isbitaal haysanin, Waddan qacan ka maqan in lagu xoreeyo. Marka inaad maaragtay la iska qeylqeyliyo ama meelahan la iska daba wareego ma wanaagsana. Duulaan baana lagu soo yahay. Absamow kaca, kaalaya, waana la dagaalayaa. Inaad cid dagaal nagu hayso ma jirto. Dagaalkeennu iyo dadka cadowga nagu ah waa dadkan haysta dhulka naga maqan ee afka duuban. Cidda ma aragtay u arki weyda ciddaas socodkeeda ee inaadeer macaan isa soo hordhiga, waxaan u arkaynaa inay ma garanaysaa dad doonaya inay ma garanaysaa dadka isku jebiya, doonaya ummaddan maaragtay walaalaha isla dhashay inay dhibaato dhex abuuraan baan u aragnaa. Ilma adeerayaalow, waxaan ognahay askar badan oo Jubbaland ah oo iyagoo dhibaataysan ama la dayac tiri waayey ama rafaadsan inaan aragnay. Hadda ciidanku soo goosteen oo isa soo dhiibeen oo waddankoodii ay dhaheen annagu meesha aan joognay meel wax laga xukumi karo ama meel maaragtay cadaaladda waan weynay, cadaaladdan u dhaqaaqaynaa. Ma aha dad fakaday, dad ma garanaysaa dagaal in ummad walaalkooda lagu jeeyo doonayay oo arkay xaaladdu say u socoto, meeshay ka qasan tahayna arkay weeyaan. Marka ilma adeerayaalow, waxaana qasaysaan iska daaya. Jubbaland way dhaqaaqaday, waxayna u soconaysaa horumar iyo ma garanaysaa waddamo maqnaa oo la soo celinayo. Marka annagu kaararkii hore iyo waxyaabihii duulaanka nagu ahaa iyo waxyaabihiina looga sheekeynayey 12 sano in adeer waan fahnaa. Hadda wax duulaan nagu ah ma jiro. Cadowgeenna waa qolyaha afka duuban, waana la iska dhicinayaa. Jubbalandna cid u socota mala iyo Kismaayo. Marka ilma adeeryaalow, ciidamada garab ha la siiyo, sidii waddanka maqan lagu qaban lahaana ha la galo. Waxba kale meesha ma yaalaan. Aadna waa idin salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Su'aalo ka weydiin hal mar. Rinrow, su'aal ma ka weydiinaa?
Sida.
God cusbow, ciidamada ee Jubbaland xoreynaya ee magaraysaa ee Gorgor ee halkaa imaaday, ninka duulaanka ku ah ee maanta le anay ugu socdaane ha laga qabto, muxuu noqonayaa? Kuwa afka duwan muxuu dhaamaa?
Baan u aragnaa inuu cadow yahay ninkaas baan u arkaynaa annagu haddaan absamanahay iyo haddaan qubadanahay inuu cadow yahay ninkaasaan u arkaynaa.
Okay, sii daa marka, sii daa, wareeji marka, wareeji, aadiyaan aadiyaan.
Bahala iskale, bahala iskale.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Walle iyo bile hadday maraysaa buu yidhi meeshii loogu talagalay.
Bahalo sida. Hadday rag rabtaa soo maa?
Ah, hay wax yar.
Waayahay, shaashadda inoo qaraaca oo live goolka noo qarxiya inta waxaa weeye taleefonka soo galay abwaanka. Niyow, shaashadda qaraaca, qolku wuu nooga dhedhegayaaye.
Ma maqashaan?
Inoo shargeeya.
Yes, sir. Okay. Here we go. All right, thank you. All right, you too. May maqlaysaa ninka la dhinaanigo?
Si fiican baa lagu maqlaa, bahalo, ku soco.
Hadda ka hor baa
Sii daaya ninkan, waa mashquulaan maana baale.
Hadda ka hor baa waxa weeye wala maqlaa kaa geniyo. Hadda ka hor baa waxa dhacday waxa weeye reer ari haysta, ma garat, ari haysta, ari bay dhaqdaan, ma garat. Markaa bahal dhurwaa ah iska bartay, dumar baa meesha ari oo ku raaca oo ku haysta, ku xaraysta. Bahal dhurwaa ayaa iska barto, marba habeen baa mid buu la baxaa. Ala la tag, ala la tag, ala la tag bay iyaguna ka daba dhacaan, ma garat. Wala la tag, wala la tag. Te waa makhraati furde, waa isa makhraati furayaanba. Libaaxi oo tuur isu yeelaya ayaa muska kala dhaca. Wala la tag, wala la tag, wax ka daba dhaqaaqana male moogta. Maalintii dambe ayaa wiil yaroo u yimid, maxaa la yidhahdaa, barbaari u yimid moogta. Markuu muska kala booday buu ka daba booday. Wala la tag, wala la tagtii buu waayey. Marka waxbaa isbedelay, waxbaa isbedelay moogtahay. War ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Waxbaa isbedelay.
Si fiican baa loo maqlaa, bahalo, si fiican.
Ilaahay baa igu og. Waxbaa isbedelay, waxbaa isbedelay. War awo ciidamadii Jubbaland ee awoodda lahaa, awo ciidamadii Jubbaland ee laga cabsanayay, maxaa dhacay? Ciidamadan wiilasha ogaadeen ay hogaaminayaan ee wada sargaalka ah ee xuduudaha iyo badaha ka soo galeen maxay yihiin? Ilma adeeryaalo, haddii indha adayg iyo hunguri iyo waxa weeye anaa idhi iyo taydaa shaqaynaysa iyo anay ugu fiican tahay iyo anay ila eg tahay iyo anaa tushay lagu jiro, taasaa laga dhaxlaa. Tan baa laga dhaxlaa. Bal wakaasee ra'iisul wasaare Xamse oo dowladda federaalka ra'iisul wasaare ka ah, saraakiil wada janan ah, wada janan miidhan, iyo taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka badda iyo balaayadan cirka iyo dhulka naga soo daadanaysa, soo wiilasheenni maaha? Iyanu eersanaa marka. Mahwiyaana soo weerarnimayo? War madir baana soo weeraray? Ma Etoobiyaana soo weerartay? Meeshana wada hadal iyo heshiis Iyo waxa weeye, Allahu mustacaan, iyo is-afgarad iyo sharci haddii la baal maro. Mid rabaan idiin sheegaya. Bishii saddexaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno, guddida ama maxaa la yidhahda, qoladii la odhan jiray golaha qaranka ee Jubbaland ka midka ahayd, shir bay galeen Xamar. Waxbaa la isla saxeexday. Waxaa la saxeexday guddida xuduudaha, guddiyada madaxa bannaan, balaayo, shan qodob oo waaweyn baa la isla saxeexday. Shantii qodob waxaa ka mid ahayd in maxaa la dhahaa, hal sano oo loogu daro, Allahu mustacaan, in xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda federaalka ay soo magacaawdo. Balaayaa dhacday. Tii odaga Sheekh Axmed ah wuu saxeexay, miyuu hurday, miyuu yani saxiixiisii baa ku yaalla. Tan dambe inuu ka soo carara ma ahayn xaqiiqiyan, maadaama taa hore saxeexay, tan dambena inuu iska saxeexa ahayd oo iska ogolaado. Hase ahaatee meeshii misunderstanding weyn baa ka dhacay, iyo anaa wax kuusoo yeedhinaya sharciga qolada doorashada qabanaysa dowladda federaalka ayaa soo diraysa. Wixii waxaa bilaabmay wax la yidhahdaa buufis baa bilaabmay. Haddee ilma adeeryaalow, waa inagiye, dadku han bay wada leeyihiin, dadku han bay wada leeyihiin, han siyaasiye. Ummaddan Absame ama Kuumade ee Jubbooyinka degani han siyaasiye wada leeyihiin. Maxaa loo bedelaa madaxweynaha oo afartii sano mar loo qabtaa doorashada? Waa si aanan u imanin burbur siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed, khilaaf dhaqaale, burbur dhaqaale, si aan u imanin ayaa isbeddelka iyo kolba maxaa la yidhahdaa in dowlad cusub la dhiso taasaa keentay. Moogtahay, waxaan cilmi baa ku jira. Laakiinse haddii la yidhahdaa hebel baa joogaya oo qolana u sacabiso, qolana cadhooto, tanaa laga dhaxlaa. Ila runtaynu ka hadlaynaa, moogta, runtaynu ka hadlaynaa.
Soo dhig, soo dhig, waan ku fahnay, soo dhig, waan ku fahnay, waa laga dhaxlaa.
Soo gabagabee.
Iyagu saddex mucaarad ah baa isku xijisay, saddex dhirindhirow mucaaradka kala duwan.
Hadde soo gabage, haddee inaad mucaarad maaha, soo gabagabe.
Ii kaagaa soo gabagabeeyey Absamo waad leedahay.
Anagu kuumadaanu nahay, fiiri, annagu kuumadaan nahay. Inaadan Xamse iyo Axmed Madoobe waa noo sameeyihin. Waxaanu ka hadlaynaa ishuga meesha yaalla. Fiiri, eeg, caqliga ah ama hebel ku daba fayl ama hebel ku daba fayl, weliba caqligaas caqli shaqeeya, yani waa caqli gaab baa noocaas loo yaqaanaa. Eeg, dad waxaa nahay vision iyo aragti iyo aqoon iyo wax kastaba leh. Wixii inaanu fiirino weeye wax sida wax u qaldan yihiin, qaabka meesha ay wax ka qaldan yihiin haddii aanu tilmaanno, ma aha inaan anagu qof taageerayna, maogta. War ma fahmaysaa? Marka anu qaladka waxaan u arkaa Jubbaland ma noqon doonto jasiirad yar oo meel ku xidhan oo Soomaaliya inteeda kale ka xidhan oo waxa weeye, Allahu mustacaan, la iska maamusho oo cirka un looga duulo ee aan dhulkaba la marinba ma noqonayso. Ee waxay noqon doontaa dhul Soomaaliya ku xidhan, barwaaqo ah, ganacsigeeda iyo wax kastaba dalweynaha Soomaaliya ka mid ah bay noqon doontaa. Wabillahi towfiiq, aad baan idin salaamay.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay. Absamo
Dhirindhirow, dhirindhirow, waan degay.
Hadduu soo noqotay dee afar mucaarad isku xigtay.
Dad cusub, dad cusub muud gal.
Waan degay, waan degaya, waan degaya, waan degaya, soo qabta dad kale, meel baan gelaya.
Dhirindhirow gala gala gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gal inadeer, inaad muud gal dee.
Aad baa u mahadsan tahay.
Dad cusub muud gal oo raalli.
May maqashaa?
Okay.
Absamow, Absamow, anu mucaarad iyo muxaafid meel kuma qayb, mucaarad iyo muxaafid meel kuma qaybinayo fikir baan
In adeerow
Warniyow, mucaarad iyo muxaafid ma jirta inaa hor mayg anaa maanta dhan hadal bay galni absamo 100 jeer baad hadashay inaad
meeg ma aha, meeg ma aha, meeg ma aha ee macnaha in adeerow had macnaha adaba iga dambeeye, hadda adaba iga dambeeye, macnaha muud gal dee.
Maya, waa caadi, asaga hadda hadalka, asaga hadda hadalka iskale, laakiin mucaarad iyo muxaafid lama qaybinayo.
Wallah ma hadal baa.
In adeerow dee macnaha mucaarad baa isku wada xiga, mucaaradkaan dhegeysanaa.
Siida Absamow.
Meesha wacdi maaha, meesha wacdi laguma hayo ninka qolka.
Bas si Okay, siida marka way adaas
Okay.
Waraaye sii dablo.
Dhegeysta haddaba, aad ii dhegeysta, dhagaha aad u fura. Abbaahalow, dhagahaaga aad u fur. Ninkii la odhan jiray horta habar dugaag, wixii habar dugaag ahayd oo dhan oo meesha yaacaysaan arkaa. Jubbalandna ii sheegay rabta in ay af been ah ay wax ku soo dhisaan. Jubbaland waa Jubbalandtii ay naqaanay, Axmed Sheekh Islaamna waa Axmed Sheekh Islaankii. Jubbaland ciddii aan soo marin meel iisha wax ay far ay qori karta ma uu jiro. Waxaa weeye habar dugaag dawaco baa oroday, waxay aragtay libaax meel jiif ah intuu har xalay diray la qanyaysan oo intuu gacan lugtiisa barkayn lugtu barkadaayo saa dhinac dhinac dhabanka ugu dadbay geed hoostii. Se intay orodkii sii daysay dameer meel taagan heer dudaydii taagan u tagtay. Markaasa waxay ku tiri, dameerow inakeen, odaygii habar dugaag xukumay waa baktiya xalay habar.
Inaanu ka socodee maamaha everyday waad ku bilowdaa abaa la cadaabay dhamaaska qaba waad ku bilowdaa maalin kasta.
Wariyow naga gal muud, yow naga gal muud, muud gal, muudka gal, muudka, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Maamaada ka saxaraaqaysaa, maamaada ka saxaraaq, muudka gal. Dameerkii waa soo daba quruf intuu yidhi soo dabagalay.
Libaaxii oo laqayasanoo lugta barkisan bay tiri, bal inuu nool yahay bal riix madaxa, gafurka ku riix. Suu ku yidhi moogta gafurka ku riixay iyo ku riixay dameerka ku riixay. Suu saa intuu indhaha u kala qaado labada dhagood ee dherdheeraa yuu goostay gam. Suu dameerkii ord bisi sii daayay, degam degam, dawacadii baa garab orday, wac wac wac, garab orday isagoo dhiig ka daayo meel.
Muxuu ahaa? Ma reerkii Abgaalaad ku fogaatiin?
Aa, ii kaadi, ii kaadi, meesha waa to macnaha marka dameerku dhiig ka daahayo labada dhagood go-an yihiin.
Abgal baa la Xasan baa la duqeynaya miyaa marka? Inaa lillahi.
Haa, dameerkii oo meel taagan.
Abgaal waa madaxdii Soomaaliya, Absamo dee hadalka si
Ii kaadi, war madareyaal mudiga gala, madar muud gala, waa meeshan macnaha xikmad
Soomaalida aya.
Muud gala. Dameerkii oo dhiig ka daaya bay tii, war gurigii be taajka xaggee lagaa saari lahaa? Waad unqoslaysa qiiq adiga leh labada dhagood go-ane dhiig kaa daahaye, labada dhagood haddaan lagu goynin see taajku habarduga kuu saari? Ibaankaa la kaa qadi, waa soo noqo, kaale kusoo noqo gogashii. Habar dugaag seed ugu noqon oo taajka see lagu saari? Kii oo labada dhagood dhiig ka daayo, garhka dhiig ka daahayo yuu halkii kusoo noqday. Libaaxood intuu kacay labada dhagood intuu laqay, laqanyada iskaga tiray, kuruskii hashi iskaga tiray, taagan oo jimicsaday buu haddana iyo hor keentay. Soo adhax intuu qabtay buu dhabar kala jebiyey. Suu yidhi, aan iska barkanba gebigeeduba. Dawacadii baa ag fadhiisatay, waxay tihi, war lagu isoo tuur, inkaan kugu dhacday labada jeer baana kuu soo mashibay dameerka. Suu yidhi, haydhihin lama dhehee. Say tiri, war lagu war in yaroo cad isoo tuur. Suu yidhi, lama dhaho, haydhihin lama dhehee. Say tiri, war bal inta kurka un isoo tuur madaxa aan feenfeenta iimaanka laga qaad, alla iimaanka laga qaadsanayda adiguna haddii wax korba kasta lagu soo duubo macnaha ii sheeg, waxba ii sheega quuri maysid. Suu yidhi, madaxa qaado oo madaxaasaan kuusoo jara qaado. Intuu u tuuray madaxii, maskaxda hayga dhuuxin, maskaxda laygama dhuuxin, maskaxda hayga dhuuxin. Say waa dawaace macnaha dee dameer maskaxdii ka warrama. Way feenfeenatay. Intii markay feenfeenatay iyo maskaxdii iyo intii u dhaadhacday dameerka intuu yimid hayaa dawaco, miyaana ku dhihin soodiga madaxii kala jabiyey, madaxayga dhuuxin miyaana ku dhihin? Say tiri, aqliga Allaha kaa qaaday, dameerkii aan kuu keenayna adaa kasii aqli xun. Say suu yidhi, maxaa dhacay? Dameerka intaan kuu keenay asagoo xay oo caafimaadka qaba labada dhagood aad goosatay cararay, ee haddana soo dhiig ka daahay, garhka dhiig ka daahay, haddana intaan kuu keenay asagii oo dhan baad cuntay. Maskaxda aad adigu aad ka faa'iidaysa eed ii sheegay aad rabtid inaad aad ka faa'iido muxuu yahay? Adaaba dameer kasii aqli xusiyo. Wallahi intuu qosol dheh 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 dheh, wallahi waa arrinta. Hadda waxaan ugu maamaayaa Xasankii shalay
Maskax kuma dhac.
Xasankii shalayta dameerka ku yimid caleemasaarka Axmed Sheekh, dameerkaa laftiisa dhiigga dhagaha ka daaya. Xasan Axmed Sheekh doorashadiisii ku yimid dameer diyaaradii Farmaajo u diiday, ee maantana ii sheegay gede iyo dhulkii haddii la kuu rooyo Jubbaland ciidamada ku daabulhayo, isagoo raba inuu macnaha mucaarado. Waxaad ku daba aad idinka aqligiina asaga iiba kaadiye, halkaa ii kaadiye. Idinkii dhowrahaya markhaatiga ka ahaa isku daawanaya filinka ee shaashadaha ka daawanayay, waxaad ku taageeraysaan dameerkii miyaynan kasii aqli liidanin? Qolada taageersanow, dameerkan labada dhagood la goostay haddana markii dambe adhaxda la cunay ee dawcadu maskaxdiisa feefeenatay, miyaynan kasii darayn horta? Haashan Jubbaland Axmed Sheekh Islaan inay dhahaan baa joogaa. Jubbalandna waa la wada ilaashanayaa. Reer Jubbaland baa doortay. Innagu waxaynu ka joognahay markhaatiyaal baynu ka nahay, kor baynu wax ka daawanaa. Ciidamaa ku hareeraysan far ay qor dowladda aad maanta aad hanka usii taagaysaan. Xataa waxaa la fiiriyaa, waxbaa la qodobaystaa oo dowladda waxqabadkeeda ilaa intay wadi kartaa la fiiriyaa. Baajidkii loogu talagalay dowladdu intay ka joogtaa maanta? 8 bilood baa u hadhay. Ra'iisul wasaaraha meesha inoo joogay 8 bilood baa u hadhay. Xasan Sheekh waxa u hadhay 8 bilood baa u hadhay. Okay, ma 8 bilood baad ii sheegay adina kuu roon yahay rabtaan marka inaad macnaha ku xoraysaan wax, mase dowlad kale aad ii sheeg waad ku caano shubi doontaan oo halkaad iskugu tegaysaan baad isku caano shubi 5 sano oo kale iskugu caano shubi doontaan? Kuwa taageersan qaabkaad wax u wadaan ee dadka rabtaan wax kaga gadaan, bal noo sheega. Macnaha siin iyo sad waa la kala saaraa. Bal baahana waxaad tidhi waxbaa la xorayn. Axmed baa lala kay Axmed 5 sano oo dambaa la sii madaxweynaha dambaa la rabaa inaan uu la looltamo oo aakharo u diro, aakharo inuu u diro hadduu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa meel fiican inta aan kaa qabto, aan kaa qabto.
War xataa wax cimri dheer baa la taageeraa, wax cimri dheer baa la taageeraa. Meel cidla ah taagantihiine.
Way kaa dhacday, kaa dhacday. Aad baad u mahadsan tahay, Absamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jiib Absamo iskale.
Cinaad hore halkaa iga sii.
Ii kaadiye, ii kaadiye.
Anaa.
Ah.
Inaa mudgalda waa kaa soo horreynay.
Inaad jiib wiilkaasaa ku xigtaa ii kaadi uu kaa soo horreeyay sidaa.
Saaxib, annaga fadhinaad meesha noogu timida. Inaad armeed waa ku siinayna, waa ku siinayna.
Inaad noo soo gagaabiya 2 daqiiqo noo dhigo.
Ma waa haa niyo, horta waxa weeyaan maanta dhama meesha baa la hadlayay in adeerow horta ogaadeenow iyo ama kuumadow waxaad fahmi kari la'dihiin. Halka waxaad fahmi kari la'dihiin waxay tahay wanoo meesha Jubbaland baa la dhahaa. Jubbaland weligeed bay jirtay, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa sida caadiga. Haddii waagii hore kuumada uu mid ahaa, walaale, maanta kuumada mid ma aha. Horta waa inaad taa fahantaan inayna maanta mid ahayn, in bahashii la isku fahmay, in waxa weeyaan dad ay soo baxeen raba deegaankooda iyo dalkooda inay xoraystaan, ururka argagixisadana ay ka xoreeyaan. Baa horta maanta waxa socda weeyaan. Ninkaasi waxa weeyaan waxaan rag loogu maamaahay buu noogu maamaahay, baltana naga qabo. Hadda ka horba waxaa la islaan ayeeye ah, islaan aad u weyn oo labada horooda ilka ala iyo waxaa israacay cunug yar ayay u tahay xaggaa iyo baadiya u dhaadhaceenoo meel kayma iyo islaanta intay iska dhex gashay iyo iska xaydxayditay, markaas iska kaadiday. Kii yaraabaa intuu saa u qooraansaday buu ku yidhi, "Ayeeye, guskaagii mey?" Hadda inaad horo meeshii Jubbaland la dhahayay, inaad hore waa la isku fahmay wax. Horta magacana saxniya oo Absamow markaad leedahay Jubbaland, line ma aha inaad hore, waa Jubbaland weeyaan, waa dhul Jubbaland. Magaca naga sax. Meesha Jubbaland baa la dhahay inaad hore dad kuumadaha ka taliya. Mid kuumadaha maanta hadduu joogo oo waxa weeyaan aan sax unu ku joogin, si xalaal oo xor ah oo wixii la isku caanashidayey iyo arrimihii la isku fahmay la rabay, waxa weeyaan Jubbaland mid ah, siyaasadna mid u ah, fikirna mid u ah, iisoo sheeg argagixisada inay iska xoreeyaanna mid u ah. Iisoo sheegay baa iisoo haddii ninkan waxa weeyaan maanta horta ninkan waa uga dhamaatay, ninkan Axmed la dhaho uga dhamaatay inaad horo Axmed Kudaa, walaahi bilaahi tallaahi waa habeenkii xalay ahaa oo tegay baan ku uri. Ninka waxaa ka hadhay keliya in la soo qabto. No muud gal, no muud gal. Berri ka maalin yaa imanaya? Nin kala ogaadeen oo ina Absamo kumadaa baa imaanaya. Taasay Jubbaland way jiraysaa. Adduunka isbeddel no isbeddel baa la rabaa. Qofka adduun waxba qabanayo uu noqdo qof iska aan waxba qabanayn oo meesha iska joogo. Waxaa weeye Kismaayo, labada xaafadood Kismaayaa u dhexeeya oo meel kale aan waxba ka ogeyn, oon Jubbaland aan warkahayn, oon Bu'aale warkahayn, oon Jilib warkahayn, oon Jamaame warkahayn, oo waxaa weeye Raaskambooni iyo Badhaadhe iyo Jubbadii hoose iyo Jubbada Dhaxo anba aan warkahayn oon waxba aan ka ogeyn. De inaadan Kismaayo Jubba de Kismaayo Jubbaland ma noqonayso. De Kismaayo waa magaalo, magaalo weeyaan, jasiir xeebe, magaalo xeebeed weeyaan. Jubbalandna intaa ma aha. Marka meeshan ni waxa weeyaan fikirka wataan iyo Xasan baa duulaan naga ah iyo Ciise Sheekh Hawiya duulaan naga ah iyo war waa sa mar walba saasaa tirahdeen adeero. Idinku ma macnaha ma foosto duleeshaa tihiin? Maalin walba kugu sheegeen tihiin foosto duleesha miyaa tihiin? Farmaajo shalay tiraadeen lahaydeen waana lagu soo dirayaa Jubbaland baalka ku yahay. Haddana wiilal ogaadeena, Xamse iyo Ciraaqi iyo Khaalid iyo niman baalashuubiye kusoo degdegaya oo Jubbaland u dhashay, ciyaalkan hadda Jubbaland u dhalan ee wadamada kale ka yimid baa iska war raggii u dhashay Jubbaland ee ka soo jeeday no inay dudumiyaan, inay soo burburin karayaan. Waa ma nin baa waddankiisa burburiya? Ma nin baa dalkiisa burburiya? Waa no. Markaa fikirkan qaladkaa ee nuu aaminsan tihiin iyo fikir yaraantan, ilma adeerayaalow, joojiya oo waxa weeye dowladdiina taageera.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meel fiican baad
Maanta waxaad tirahdeen inaad rahaa soo kufiyo. Maanta waxaad tirahdeen iisoo sheeg winaa Kenyaati baad tirahdeen, we are Soomaali. Shalay waxaad caddayseen inaad Kenyaati ahaydeen oo meesha Kenya adeegsatay ciidamadii Kenya oo Kenya kugu difaacaysay. Oo waxa weeyaan gabadhaada iyo wiilkaaga caadiga iyo waxa weeyaan iisoo sheegay geeliina iyo arigiina iyo xoolihiinaba Kenya iyo Al-Shabaab isku qabay. Maanta markii lagaa soo xiday, marka lagaa soo xiday Nairobi, shirkii Nairobi ka dhacay ee lagaa soo madoobeeyey Kenya ee meel walba lagaa soo madeeyey, yaa waxaa tiri am Soomaali cabsi cabsi Raaska Booni baan leeyahay iyo Ciraaq iyo wiilasha tuutayaasha watada sida caadiga ah. Wanaad baa idin salaamaya fikirkan iyo jaban sii sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waqtigaad naga qaada, waxba noomada sheegin. Aad baa u mahadsan tahay. War akhyaarta waa salaamayaa. Abwaan
Ilaa hooyadaa dhashay waxaa aniga leeyahay hadal firgaalka hooyada nacaladiyo.
War muudgal yaa qeyb.
Aniga igu soo kala qaadan.
Waxaa noo meesha waqtigaad naga qaaday. Muusakal naharo muusakal ninka hooyo caayaa teela kuula tabartaadii. War waa salaamayaa akhyaarta sharafta leh. Abwaanka ugu soo horreeya ninka la yidhaha Abwaan Maduusha ayaan qof inuu yahay. Ninka le waan socday, raalli ahaada. Waxaan maqlahay codka ninka la yidhaahdo Baahale duusan dhicin iyo akhyaarta kale sharafta leh. Aad baan u salaamaya iyo dhirniirba. Intaa marka lagaga tago, ilma riyaalo, qofku waxaa fiican de wuxuu yaqaan inuu ka hadlo. Hadda wiilkan walaalkaya iga horreeyey wax uu hadda noo sheegay intaa waa intaan ku maqli jiray TikToka.
Ani ha igu soo ani fiiri, ani ha igu soo hadal qabsane.
Beelaha kale mudgal Inaa mudgal waxaa laga waxaa laga dhahayaa mudgal.
Fikirkaa ka hadal, fikirkaa ka hadal. Ani igu soo Ani ha igu soo hadal qabsan sheekhaygii, hadalkaa ka hadal.
Waxaa tira lagaa dhahayaa muudgal. Maxaa u hadashay haddaan rabin wax lagaa dhaho? Dhirnina ninka muudiga geli, muudiga geli.
Emey maya, fikir baad leedahay, fikirkaa ka hadal.
Fikirkaada ka hadal Jilibow, fikirkaada ka hadal.
Maya, muudgal, muudgal. Waxaa tiri waxbaa lagaa odhanayaaye.
Yaa ani meesha laisuma jawaabayo leena, haddii kale waan kaa xiranaya wallahi, mayga anaa lasoo hordhigaya sida caadiga.
Hadda maya, maya, war qaado haddaa tacayta anu kulama cayta. Maya, muudgal naar, please.
Daxay soo hadal qaadi waaya haddaba.
War muudgal, ninka hooyo caayaa tahay, Qof hooyo caayana ma lama qaadan karo.
Fikirkaa ka hadal.
Muudgal aad iyo aad fiiriya. Qofku inuu deegaanka uu yaqaanaa fiican. Wiilka waxaan mana horta waa ninka galtiyo xagga Ethiopia ka yimaaday, Soomaali ma kala yaqaano. Hadda intuu nagula hadlay waa inta TikTok iyo meelaha ku fahmay.
War fikirkaaga ka hadal baan kuuri, khaniisad baa hooyadaa dhashay, ani ha igu soo meeraysane.
War muudgal, war muudgal, war muud War muudgal yaa akhi, muudgal, muudgal.
Fikirkaaga ka hadal. Fikirkaaga ka hadal. Ani hay soo hadal qaadin.
Hadda inaad yaro meesha dad caafimaad qabtaan haynijiibo, adigana naga hagaaji.
Haye, muudgal, haye. Haye, maya, hore maya, yani maya, qof markuu siyaasad ka hadlo, siyaasadda waxbaa laga odhanayaa isagoon la caytamay, isagoon la caayanin, shaqsinimo loo caayanin. Ila wuxuu ka hadlo waa siyaasadda, moogtahay. Qofka hadduusan mataqaanaa waxa uu yiri aan wax laga dhigi karinna inuu hadlo ma ahaynba.
Maya, ada ninka hadalkiisa Jilibow, ninka
Aad yaa horaa uga soconaya inuu aryaalow. May, waxaan doonayayba labada xataa ninka la yidhaahdo
hadalkiisa ka.
inuu muudgal de bis muudgal akhyaaray. Raggu ninka ragga waxa uu yidhahdo waa kii wax laga dhahaa. Waa ceeb nin ragga intuu hadlay aan wax laga odhan. Waayo waxaa micnaha waxay tahay waxaad ku hashay waxa maaha, laakiin markii waxaaga laga hadlo waxay tahay siyaasadda aad durtay iyo qaabka u hashay yaa wax laga odhan karaa. Oo wax caadi oo naqaano weligii ma aan ka doodi jirnay, laakiin waxba yaan layga dhihin weliga maan horaan u soconaya. Anyway, ilma arayaalow, ogaadeen Jubbaland waa deganaan jiray, hadda maanta muuna soo degin, laakiin weligii waxba kama ahaan jirin. Annaga waa min ku dhalanay intaa kula ekaanay. Fiiriya, beela kala ku dagaami jiray.
Ogaadeen Jubbaland weligii waxba kama ahaan jirna.
Waxba kama ahaan jirin weligii. Qixi Soomaaliya marka Soomaaliya see u qaxday dagaalkii ninka la yidhaha Allah u naxariistay Aadan Gab iyo muudgala Ilaa muudgala, ilaa muudgala ilma arayaalow waa idin soo wadaa
War war Febraayo ma la hadashid markaa Febraayo?
Male soo dhiga daayo waa jawaab bay noqon.
muudgala, waaba idin soo wadaa, waaba idin soo wadaa horta maa sugtaanba.
Mayda ceeb iyagu waxaa ma dhegeysan karna, waa ceebe inaad yarow dee nin difaac, laakiin ceebta inaga daa.
Maxay tahay jileeco in adeer may anaa kuu sheegaya waan soo wadaa qaabka aan kula waxba kuma maa sugtaan horta. Fiiri, deegaanada maanta ogaadeen degan yihiin dadka ugu maanjooratan weeye. Maantana ma ayan soo degan, way deganaan jireen. Haddana waxaa Jubbaland isku haysan jiray laba nin oo nin Majeertaan iyo nin Mareexaana. Innaguna maxaynu ahayn? Labadaasaan la kala safnayn, innagoo laba gruub kala ah. Fiiriya, dad baa waxay naga dhigay maanta inaanu Kismaayo sheegano oo kuumada uu noqdo. Rag baa inaga dhigay, weliba nin baa inaga dhigay Axmed Maxamed Islaan la yidhaahdo. Fiiri, waa markii ugu horreysay taariikhda laga soo bilaabo xilligii Axmed Cumar Jeesi iyo Bashiir Billiqi iyo Aadan Gabyo ay kala cararaan. Waa markii ugu horreysay ogaadeen intuu isu yimaado uu wada hawl galo, hal meelna u jeesto, siyaasaddiisana ahayd. Fiiriya, maantana haddiiba xataa ka soo tiirba timaado oo Jubbaland oo gacanta laga maroojiyo oo mataqaana cid kale gacanta la wareegto, ogaadeen kulaan dheer iyo Jubbaland waa uga dhammaatay. Wuxuu la mid noqon doonaa beelaha Soomaaliyeed deegaanka degan. Waayo rag baa deegaankeena ugu haysta. Fiiri, rag baa deegaanka ugu haysta oo maanta u hanqaltaagahaya oo reeray Muqdisho isku aruuriyey oo doonaya inay mataqaana xukunka Jubbaland la wareegaan. Maanta la wareegaana takanay sheegan hayaan, ilaa abusay sheegan hayaan. Yacni waan garan karnaa waxay samayn karaan. Waana sababta mataqaana nin walba ogaadeena uu ii sheegay oo uu diidan yahay in mataqaana iisha gacanteena si easy uga baxdo. Innagu aan dooranno Axmed si kale aan ku saarno, laakiinse hadday noqoto xoog iyo dowlad iyo buuq iyo Soomaali kala timaado, no. Ta kale, waxaan maqlahayay waxa la yidhaahdo rag ogaadeena Axmed bedelahay. No, Axmed rag ogaadeena ma bedelahay, rag ogaadeena oma socdaan. Xasan iyo Axmed baa isqabtay, wayna isu dhaarteen. Ra'iisul wasaarahan kursigu ilaashanaya, cid kale oo maanta siyaasiya oo ogaadeena oo kursi doonaysana ma laha iyo deegaanka maslaxadiisa. Waxaa kaloo maqlahayay Soomaalida inaan ka mid noqonno oo aanu barwaaqo noqonno. Xasan wuxuu barwaaqo ka dhigi lahaa Afgooye iyo meesha la yidhaahdo ee sheegeen iyo Jowhar. Afgooye magaalada waa ogtihiin, xabadda mooska maanta waxay maraysaa 10 cents bay ka maraysaa magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Labada cambaha waa dollar. Fiiri, waxaa koosgareeyena waxaa dalagii beeraha hoos u dhacay, nimankii afka duubnaa oo dadkii inta badan mataqaan beeraha canshuur badan ka qaada iyo dadkii beeraleyda ahaa, marka laga reebo shirkadaha waaweyn ee muuska iyo liinta iyo cambaha ah ee loo dhoofiyo Talyaaniga meelaha, marka laga reebo dadkii kale ee beeraleyda oo dhan waa iska soo carareen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fiiri, kuwaasuu barwaaqo ka dhigi lahaa, Afgooye iyo magaalada Muqdisho isu furi lahaa. Jawhar, waddadii Jawhar iyo Muqdisho ilaa hadda waa xiran tahay. Fiiri, Al-Shabaab baa xiro diiday inay socoto. Ninka taa awoodi kari waaye ayaa leeyihin barwaaquna gaarsiinayaa. Tan kale, waxay ogtihiin 2 bilood ka hor waxaa isku leeyihin ilaa hadda isku hor fadhiya meesha la yidhahdo Nuurgood la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexe ah, laba beelood oo Abgaala. Xasan wax baa kala oran waaye. Ninka noocaas waxaa leeyahay marka barwaaqona gaarsiinaya. No, warshakan waxay ku bilaabatay khilaafkii ka dhashay shirkii madasha ee Axmed Maxamed Islaan iyo ninka la bahalkii. Xasanna muuna doonayna Xasan inuu kursi Axmed kursi ka qaadee.
Nala sii joog, hal sano ku darso, kadibna mataqaana doorasho aanu aan rabo, qaabka aan u rabo iyo guddiga doorashada aanu aan wato, qaab noocaasa ha ku dhacdo, qaabka noocaasa ha isku qabto. Axmed yidhi no, shalay baynu ku heshiinay 2023 in doorasho la qabto, waa soo dhaaftay. Maanta waxaan maraynaa 2024. Waxaa lagu ballamay November 25 2024 in la qabto doorasho loo dhan yahay dhammaan maamul goboleedyada ah. Tiina maanta waxaa leeyahay dib ha loo sii dhigo. Halkaasaa la iska qabtay, halkaasaana la isugu dhaartay. Doorashada Axmed uu qabsadayna waxay mataqaana meesha ka saaraysaa yani arrinta hadda uu leeyahay waxaan qabanaya doorasho one man one vote, oo laakiin aan la qaban karin, waayo dhammaan maadaama deegaanadii ay nimanka Al-Shabaab haystaan oo Xasan doonahayo magaalada la yidhaahdo xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada gobolka Banaadir iyo xaafado ka mid ah meesha la yidhaahdo Dhusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne in doorasho lagu qabto uu doonahayo, taasuu mataqaana raadinaya.
Beledweyne waxa kumana maahe, wax tashiis kuma dirin be soo dhig.
Dad caraysan baa batidiina maya.
Maya, soo dhig kumana dirin sheekayne.
Waxaa kama sheekeynay sida waa istooganaya inaad oro mayga iska soo dhig. War off loo sii daa, ninkii kale uu maqan yahay.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Maya, horta inaad ku soo dhigaya jalqada ku soo dhigaya u kada nadar. Niyow horta waa u jeedaa nimanka waxay ka kaceen. Hadda wuxuu ku leeyahay hadduun Axmed Islaam ahayn meesha xero ogaadeen ma ahaateen, ummadaabaan ka miqan noqon lahayn. Wakaade caqliyadda xun ee Axmed ku jirta iyo yarka dhanka wada dhaasan. Baleeg waa kuma ninka ogaadeen nin ogaanee ka xiniya badan. Teeda kale Axmed maashagaa shalay qabsaday meeshan isagoo dhutinaya oo weliba ciidamadii la hoggaaminaya ka mid ah yaa la qabtay Jubbaland. Asaga intii la isfiiriyey weliba asagoo ciidamadii ka mid ah lahay meesha aday maanta ku habboon tahay qabo, maadaama meesha doorasho ay jirin waxaasuu jirin asagaa loo dhiibay, sidii buu ku hogaamiyey. Maantana waxuu taagan yahay warsalooya maqlo.
Inaad waa lagu maqlaa jiididin
Maantan wuxuu taagan yahay nin haddii in wiil oga haduun Axmed Madoobe ahayn qof kaleeto oo garanaysa ogaadeyna meeshan gacanta ma soo geliyeen. Maxaa gacan noogu jira xisaabtana maanta? Yaa gacan noogu jira Kismaayada maanta 10-ka mitir ee u dhex fadhiyo ee kolba dhinac u dhutayaan gacan ku jiran oo waalil ma reexaan iyo wiilil ma jeertan uu gacanta ka geliyey. Shalay tintii la xoreeyey yaa wax walbeetow ogaadeen baa ka talinayay. Maantana ma jeerteen iyo mareexaan baa ku doobinaya Kismaayo bartankeeda. Maxaa gacan kugu jira waayahe aad naga dhaadhicinaysaa? Niyahow waxaas ma shaqeeyo. Labo kumadow ogaadeenow waana lagu soo dul, yaa kuu soo duulay? Bal noo sheeg hal nin oo ban dibad kaga soo duulay ii sheeg waa kuma. Raggii u dhashay Jubbaland baa meesha joogee, yaa kuu soo duulay? Ani maxaa aadan yabaal iyaga galay meesha ka sheekeynaysayo Xasan Gurgurta ooma socdaan u dhinaca. Ciidamada meesha jooga waa ciidamo Jubbaland u dhashay, ayagaa xoreynaya. Cabaadka jooji, adkayso, adaa lagu qusay soomaha. War in adeero usaan kuma habboona. Meesha keligii baa talinaya, af la taago, dhinac loo orto, qofkii ka hor imaada madax goo. Waxa Muuse Biixi baa u shaqayn weyday, rag kaa horreeye u shaqayn weyday. Qaabkaa rabto inuu wax u dhigmo oma dhigmayo dee. Aduma Ilaahay baa ta waaye. Bal maanta intay dib u ka siiso ciidamada adugu qabso oo hogaami waaye, kuma suurtagelmayso, macquul maaha. Hortaabaa la suurtagelin lahaa inaaro xataa sunnada Ilaahayba nooca oma dhashaqayso. Marka inaad erow kolba dhinaca u boodin, waa diiday soo maaha qaabka inagu aan rabnay inaad lula taliyo. War qaabkan bay maanta ku fiican tahay. Odayaashii, oday dhaqameedyadii, ee nabadoonnadii baa kula fadhiista, afkaa taagtay, keligii baa talin baa tiri, keligii baa igu habboontay, keligii baa dhargi intaan u booday. No, maanta kumado wax la dhoo ma jiro, Absame wax la dhoo ma jiro, Ogaadeen wax la dhoo ma jiro. Waa nin walba haddaa diiday dee meeshii nin walba xiniyihiisuu fuulayaa. Meeshii caawa xeradii Duq Axmed haa dabayl qabow baa soo dhacaysa. Wallaahi beergooye weeye caawa, hal daqiiqa ma taagnaa kartid, beerka lagala baxayaa, dabayl yar baa soo dhacaysa. Sababtoo ah dee waa la ogaaday awoodda nin walba uu leeyahay. No, waxaas ma shaqeeyo. Maanta cabaadka baad bilowday, adina laguma soco, adu waxaa laguma yeelayaba, waa lagu qabanayaa, waa lagu xirayaa, wixii dee ummaddii aad u geysatay jariimadeedu baa lagaa jarayaa. Cid kaloo ku dilaysa iyo cid kuu socota toona male. Jubbaland baa la xoreynayaa, tan way dhaqaaq.